Suurat alcasri wahiya makiya. Suurat alcasri waa suura makiya. Suuraddan suurat alcasri sabab nusuul ayada saxiixa iyo mid daciifa midna kolleyba uma arag, laakiin qise ayaa jirta. Waxaad ogsoontihiin waxaa sheegtay nabinimo nin la yidhaha Musaylamat lkadaab oo reer Banu Xaniifa. Markii uu nabinimada sheegtay, nabiguna nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam nabigu ahayo, waa waqtigaas Ilahay waqtigu nabiga ka dhigay aheed. Nin saxaabi oo kadib islaamay laakiin waqtigaas aan muslim ahayn oo la dhihi jiray Camar ibn Caas ayaa u tegey. Markuu u tegey uu yidhi, niyow iga waran saaxiibka, maalmahan maxaa lagu soo dejiyey wax qur'aan cusub? Markaasuu niyow suurad gaaban laakiin aad u xeel dheer lagu soo dejiyey. Markaasuu ii sheeg. Markaasuu akriyay suuradda. Markaasuu yidhi, waa niyow laftirkaygaba iyadoo kale lagu soo dejiyey. Markaasuu yidhi, haya imaqashii. Markaasuu yidhi, yaa wabaru yaa wabru, inamaa anta udunaani wasadru wasaa'iruka xadfu naqdu. Ayadaasa lagu soo dejiyo aniga. Markaasuu fiiri, waxa weeyaan beenta wax ka orod gaaban ma leh. Markaasuu yidhi, kayfa tara ya Camar, saad u aragta aniga aayad suuradayda? Markaasuu yidhi, wallahi waa ogtahay inaan ku ogahay beenaale inaan anigu yaan isku cabin labadeenu Maxamed Cali waa ku nahay, laakiin waxaan aad sheegaysa inaan Ilaahay soo dejin. Wabarka waa bahal yar oo dhagaqaadheer oo xabad weyn, inta kalena yar. Markaasuu yidhi, wabarow dhaga dheer aad leedahay, waa intaas alla soo dejiyey. Wabarow dhaga dheer iyo xabad alle, intaada kalena qiimo male, waa waxaad filay aayad Qur'aan lagu soo dejiyey. Marka wuxuu yidhi, aniga iyo adigu isla waxaan been inta wallah been marka wax ka liita male. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, low tadabbara annaasu haadihi suura lawasacahum. Wallahi suuraddan dadku hadday fiirfiiri lahaayeen waa ku filnaan lahayd aakhiro inay ugu diyaargaroobaan iyo waxa ugu badbaadaya waa ku kala lahaayeen. Maxaa aaday u kala cadayda khasaarada iyo badbaadada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri, casirkan ku dhaarto Ilaahay. Casirka waxaa loola jeedaa waktigoo zamankoo dhan aa loola jeedaa, sababtoo ah zamanka ama waktigu waa shayga ugu qiimaha badan. Haddaad ka faa'iidaysato oo sida uu yahay aad uga faa'iidaysato daaca Ilaahay waktigaaga aad gelido, oo ninka jannadaa loogu galo. Haddaad waktigaas dayacdo ee macaasi iyo waajibaadka adoo ka tagto ay waktiga ku dhammaadana, waa meesha naarta lagu galo. Waktigu marka waa waxa ugu qaalisan, saas Alla waa ku dhaar fursad ugu qaalisan ood haysato wey. Walcasri, casirkan ku dhaartay ama zamanka, casirka caadigana lagu fasira, labadaba Ibnu Kasiir waa kuu keeni. Walcasri, zamankan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiis, asha istiqraaqiya la yidhahda, insaan oo dhan lafii khusrin, khasaara ku sugan yahay dhammaan jinsul insaan. Dadaa Ilaahay ka soo reebay, dadkaas cid aan ahayn oo khasaare iyo cadaab ka baxayna ma jirto. Ila aladiina dadkii un ma ahane aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasaw isku dardaarmay bilxaqi xaqa isku dardaarmay, oo watawaasaw isku dardaarmay bisabri dulqaad. Waalcasri, zamankan ku dhaarto Ilaahay. Ina alinsaana, insaanku lafii khusrin, khasaara ku sugan yahay. Banu Aadam dhammaantiis waa khasaare, naar ayaa u waajibi doonta. Saa marka afar sifa laha Ilaahay ka soo reebay. Qof kasta marka afartaas sifo inuu leeyahay kala waa isfiriyo si khasaarada aad uga baxdo. Ko, ila aladiina dadkii maahane aamanu xaqa rumeeyey. Ko, waa dad xaqii rumeeyey oo iimaankii qalbiga ka galay, afka uga dhawaaqay. Labo, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaadkana sameeyey. Camalka saalix waxaa la yidhaha laba shardi markuu leeyahy. Camalku saalix maahan hadduusan laba shardi lahayn. Shardiga koobaad waa mutaabaco, sidii nabigu u sameeyey waa inuu u sameeyba sala allahu calayh wasalam. Shardiga labaad waa ikhlaas, waa inuu Ilaahay dartiis kaa yihi. Labadaas shardi mid kamid haddii la waayo camal saalixa maaha. Marka dadka xibnahoodana camalka saalixa ka sameeya waa shardi labaad oo khasaarada looga badbaado. Saddex maxaa ah? Watawaasow, dadka isku dardaarmay bilxaqi, xaq, xaqa isfaraa. Oo waxa weeyaan xaqa waa maxay? Daacaadka samayntooda iyo xumaanta ka tegiddeeda wey. Waa dad isfara oo qofo qofka kala farayo daacaadka Ilaahay in la sameeyo, xumaantana la iska reebo. Ay ma ku jirta adiga? Isfiiri. Afar, midda ugu dambayda, watawaasow, dadka isku dardaarma bisabri, dulqaad, sabar. Oo sabarku waa maxay? Sabarka waxa weeyaan saddex wey. Ko, asabru cala almasaa'ib walaqdaar. Waa saddexdii. Asabru cala daacaat, daacada Ilahay in lagu sabro naftu maraba waa inaad barto. Labo, asabru can ilmacaasi, macaasida in laga sabro. Saddex, asabru cala almasaa'ib walaqdaar, ama se asabru cala aqdaar illahi mulima, dhibaatooyinka waa inaad ku sabarto.
Wixii dhibaata oodan argagixin, Ilaahay baa kuu soo qadaro, qadarka Alle baan ka argagixin. Saddexdaas wey: daacaadka Alla ku sabarto, macaasida dadkaada ka celido ka sabarto, iyo dhibka Alla kuu soo qadaro ku sabarto. Saddexdaas wey. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Kasiir: waadaa man yu'dii miman ya'muruunahu bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Aayadda saddex afarta shay lagu badbaada waxay ahay iimaan iyo camal saalixa, naftaada ula imo, dadkii kalena wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Soo maaha? Waxa lagu safraya marka marba haddaa tiraa wanaagaan dadka u sheegin, xumaanna waa ka reebin, cadowgaagaa badnaana, cadowgaaga badnaana, cadowgaagaa badnaana, wax badan oo dhibaataha lagu geysanayo. Sabar inaad ku sabarto marka, inaad ku sabarto ood garato nabiyaal iska daa adige in inta dhulka lugaha loo geliyo miishaar madax looga kaashixa, inaad garato ood ku sabarto. Allahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.